Oday walaa sheekh walaa mutacalim walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska hela 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya. De reer Boormaan naho ayaa kama fatashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday walaa sheekh walaa mutacalim.
Annagoo og in xeerasha dalka golaha ugu sarreeya oo golaha wakiilada yahay, maadaama xeerka ay ku shaqaysa maxkamaddana joognaa uu golaha wakiiladu sameeyo, sarraynta sharci samaynta isagaa leh. Laakiin markay tafsiirka, interpretation of the constitution markay tahay, maxkamadda sare iskale. Sidaa darteed baanu maxkamadda sare u nimidnay inaan marti uga noqonno labadaa qodobka loo raacayo. The only laga rabo maxkamadda sareen ka codsanaynaa waa labada qodob weeye ka loo raacayo xeerkaa 53-ka maalmood madaxweynaha gacantiisa ku jiray. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, waan ognahay golaha wakiilada dhibaatooyin badan oo qaranka yaallay inuu gutaa la rabay. Aad baan uga xumaay inuu 7 maalmood golayga fadhiisan kari waayey. Waa aad baan uga xunnay. Mas-uuliyaddaana cid baan saaranay, ciddii aan saaranay inay gudato, sideeda u gudataabay. Waxa weeye waxaanu halkana keenay maanta Maxamed Hebel ka keenay inuu
Codsanayeen inay Maxamed Abiib soo booqdaan oo ay soo salaamaan. Markay ka codsadaan taliyaha asluubta maamulka Somaliland, markay ka codsadaanba, isaguwa markiiba markaaba wuxuu wacay Muuse Biixi buu wacay. Muusena wuxuu odhanayay ninkaa lama booqan karo, lama arki karo ayuu odhanayay. Yacni aad baan uga xunnahay. Xisbiga Wadani madaxdiisii ayaa loo diiday inay soo booqdaan, ehelkiisii ayaa loo diiday inay soo booqdaan, xisbigii uu ka tirsanaa ayaa loo diiday inuu soo booqdo. Yacni Maxamed Abiib xabsiga ayuu ku dhex sakaraadaya. Maalinkii la qabanayey feedhaha ayaa qori baaggii lagala dhacay, wadnaha xataa qori baaggii ayaa kaga dhacay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Qubanaheenna qodobkaa ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ka madhnayn, yacni golaha wakiilada maanta waxay mar labaad daaqada ka tuureen waraaqdii xeer ilaalintu ay soo qortay ee lagaga codsanayay in Maxamed Abiib ay ansixiyaan inuu yahay dembiile. Waan u mahadnaqaynaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada ee Somaliland waan bogaadinaynaa. Golahu waxaad moodaa in uu qabadii uu ku jiray inuu ka soo baxay baad moodaa, qabkii uu ku jiray inuu ka soo baxay baad moodaa, inuu bareeraya ayaad moodaa, dhiiranaan ayaa ka muuqata. War halkaa ha lagaga hayo, geesinimadu waa intaa in la eego lagu sii daro wey. Yacni maanta waxaa nasabnimo ah golo uu hogaaminayo nin tolkii Somaliland ay ka go-een, Faratoon. Faratoon ileen maanta guddoomiyaha aqalka wakiilada, yacni wuxuu ku joogaa xiniyaha reesisi buu ku fadhiyaa. Yacni Samaroonoo hortii dhegeysta ama Godobiirsiyo, Faratoon iyo Indho Indho dhul iyo deegaan maanta ay matalaan oo Somaliland ka mida ma jiro. Haddana iyadoo saa ay tahay, saamiga siyaasadda guddoomiyihii golaha wakiilada yihiin. Guddoomiyihii golaha wakiilada waa Faratoon, Indho Indho waa wasiir. Wasiirnimada iyo guddoomiyenimada maxay ku joogaan? Xiniyahooda. Xiniyahooda kuma joogaan, xiniyaha tolkood bay ku joogaan, xiniyaha tolkood ayay ku joogaan. SAC baa lagu sasabaya. Armay soo noqotaa haddaad ka qaadaan, armay ree SC sii fogaadeen ayaa la leeyahay. Yacni waa lagu sasabaya. Idinka oo Awdal State dhulkiinnii Muuse Biixi rogag cascas looga dhigayo oo meel kasta lagu soo dhaweynayo oo Somaliland dharnimada ku qanacsanna, wiilkiinnii wakaa xiniyaha laga tumay, wiilkiinnii wakaa xiniyaha laga tumay ee feedhuhu digada yihiin. Xiniyaha waxaa la yidhi kuwa kugu jira ma aha ee waa kuwa ku garab yaalla, kuwa ku garab yaalla. Faratoon marka isagoon deegaan iyo dadkiisa ah toona gacanta ku haynin ayuu haddana ku jeestaynaya kursigii guddoomiyaha aqalka wakiilada, isagaa u sarreeya. Saa haddana ninkii SNM yidhi ma arki karo, ilaan waa Maxamed Abiibe. Barnaamijkii uu Muuse la damacsanaaye aqalka wakiilada uu rabay in uu Faratoon uga dhameeyana, Faratoon waa ka hor yimid. Yacni arrintaasi waa laandheeranimo, waxayna tusaale iyo cimri qaadasho iyo cashir ku qaadasho u tahay Godobiirsi iyo Samaroon bay u tahay, Samaroon ayay u tahay hadday wax fahmayaan. Waayo Faratoon deegaankiisa ah iyo dadkiisa ah oo Somaliland maanta ka mida ma jiro, haddana waa guddoomiyaha aqalka wakiilada.
Haddana wuxuu diidayaa rabitaankii Muuse Biixi ayuu daaqada ka tuuraya. Soo lejanimo maaha? Waxaad soo qori doontaa, waan ku ogahay comment kudhiglayaasha commentiland dadka ka ciyaaray, waxay soo qori doontaa Faratoon codayntii wuu ka aamusay, manuun diidin, manuun yeelin. Hadduu ka aamusay, haddana isagoo reerkiisii go-een oo Somaliland dharnimadii iyo jamhuuriyaddii ay kala dhantaaleen, yacni soo laandheeranimo ma aha haba ka aamusay inuu Muuse u kaambeyn garayn waayo, in baarlamaanka uu yacni Muuse intuu lacag ka soo qaado golaha wakiilada lacag uu siin waayo oo uu dhexdhexaad ka noqdo? Soo laandheeranimo ma aha? Soo looma baahnayn inuu boqo maadaama deegaankiisii dadkiisii Somaliland ay ka go-een? Soo loogama baahnayn inuu boqo arrintan u soxduubo ama uu yacni codka uu inuu u codayo solamarona gacanta uu taago in xasaanadda iyo maamuuska Maxamed Abi laga xayuubiyo? Soo inuu u codayo lama rabin oo uu saddexda xildhibaan ee Habar Awal ee u codaysay in xasaanadda Maxamed Abiib laga xayuubiyo, saddexdaa u codaysay inuu afareeyo soo lagama rabin? Muuna afaraynin dee, dhexdhexaad buu ka noqday, dhexdhexaad ayuu ka noqday oo wuxuu ogaaday yacni golaha wakiilada in maanta sharci darro waxa loo keenay inuu sharci darro yahay buu ogyahay. Yacni hadday baqdin ku jirto, hadduu laangaab yahay, hadduu xadhi ka baqayo, hadduu isleeyahay Muuse wuxuu is odhan doonaa ninkani sidii la aada rabtay golaha wakiilada ugama shaqaysiinayo, saddexdaa xildhibaan ee Habar Awal ee gacanta u taagtay in xildhibaanka xadhigiisu uu sharci yahay u codaysay ayuu afarayn lahaa. Muuna afaraynin dee, waa laandheere, dhexdhexaad buu ka noqday, wuu ka gaabso, isaga aamus. Arrintuu soo dhex dhigay, waryaa ogol, yaa ka soo horjeeda. Marka yacni geesinimadu waa intaas, geesinimadu intaa weeye. Marka labadii xisbi ee Wadani iyo Kaahaba, Maxamed Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciraba, waa loo diiday inay soo salaamaan oo xaaladiisa caafimaad soo arkaan xildhibaan Maxamed Abiib. Sababta loogu diidayna, Maxamed Abiib yacni wuu saxriirsan yahay, wuu darxumaysan yahay, wadnaha qori baagii lagaga dhuftay. Waa midda keentay yacni Muuse Biixi inuu qariyo oo u yidhaahda ninka ayaan la booqanin. Xaaladiisa caafimaad yacni halis bay maraysaa. Sababta loogu diiday inay xildhibaanadu booqdaan, inay labada xisbi guddoonkoodu ay booqdaan, waa arrintaas. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay xildhibaan Maxamed Abiib waxa soo gaadhay iyo dacatiga lagu hayo. Aad baa loo jogeeyey oo loo jirdilay, aad ayaa loo jogooyey oo loo jirdilay. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa u maqan Maxamed Abiib, tol uma maqna. Wuxuu yidhi cidna uma maqna, ceelo uma qodna. Maxamed Abiib inuusan tol lahayn ayaa muuqata. Xildhibaanada golaha wakiilada ka tirsan ee maamulka Somaliland waxaan u sheegayaa, xildhibaanada reer Awdal State ee golaha wakiilada Somaliland ka tirsan, looma baahna shir jaraa-idoo la qabto, shir jaraa-idoo la qabto iyo media loo yeedho iyo mayg la qaato uma baahna Maxamed Abiib. Maxamed Abiib tol buu u baahan yahay, tallaabuu u baahan yahay in la qaado. Ee Maxamed Abiib shir jaraa-idoo la qabto way soo dhammaatay, shir jaraa-idoo la qabto way soo dhammaatay. Kolley Maxamed Abiib tol kamuun dhalanin, sida muuqata tol kamuun dhalanin. Yacni banaanbixii iyo digdigtii iyo wixii TikToka qabsaday iyo Facebooka Samaroon ma baraankii buu ahaa. Jacaylkii Maxamed Abiib loo hayay iyo taageeradii loo hayay ma baraankii buu noqday? Baraankii buu noqday, baraankii ayuu noqday. Aad baan uga xunnahay xildhibaan Maxamed Abiib dhibaatadaa soo gaadhay. Aad baan uga xumahay in uusan tol lahayn. Aad baan uga xumahay ninkaasi inuu yahay yacni ubax ka dhex baxay digil. Digil ma taqaana? Maxamed Abiib waa ubax ka dhex baxay saalo adhi, yacni meel adhi lagu xareeyey ama dameere lagu xareeyey xaarkood ubax ka dhex baxay wey. Waa nin Samaroon ka dhashay. Ubaxu waa Maxamed Abiib, saalada iyo digilkuna waa Samaroon. Saale iyo digil ayaa tihiin, ama intaa soo jara ama daayo. Marka Yacni Maxamed Abiib cidna uma maqna, ceelo uma qodna, cidna uma maqna, ceelo uma qodna. Ehelkiisii inay soo booqdaan waa loo diiday, siyaasiyiintii reer Somaliland inay soo booqdaan waa loo diiday. Baarlamaankiina maanta mar labaad bay yacni daaqada ka tuureen in Maxamed Abiib uu sharci darro ku xidhan yahay ay sheegeen. Golaha wakiilada waan bogaadinaynaa. Yacni Muuse Biixi golaha wakiilada in uu saa u midaysan yahay oo uu yacni Muuse Biixi ka hor imaan karo maanan moodayninba. Waa golo weli nool weeye, golo wakiilo oo weli nool weeye. Kolley Maxamed Abiib tol ma lehee. Maxamed Abiib wuxuu sugayaa Isaaqii Dhulbahantuu sugayaa inta wanaagsan inay soo daayaan. Wasalaamu calaykum.